أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan jeclahay aniguna inaan kelmad kooban ka iraahdo tafsiirka Qur-aanka iyo heerarkii uu soo maray iyo madaaristii tafsiirka uu soo yeeshay, wixii aan ka gaaro insha Allahu tacaala. Waa hadal badan, laakiin inaan soo koobo insha Allahu tacala baan isku dayayaa, waqtigii maadaama uu yaryahay. Tafsiirka horta macnihiisu muxuu yahay loo jeedaa? Luuqadda Carabiga waa al-idaax watabyiin, in wax la caddeeyo oo shayga qofka maaragtay loo caddeeyo, loo sugo macnihiisa ayaa loo jeedaa. Xagga istilaaxana culimmadu macaani tiro badan bay ku sheegeen, laakiin isu soo xoorinta isu imanaysa oo waxay isugu imanaysaa in loo jeedo marka la yahay tafsiirulqur'aan loo jeedo inuu yahay cilmi lagu baarayo can muraadi illaahi tacaala bikalaamihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa muraadka ula jeeday, biqadri daaqati albashariya, bini aadamku isagu inta uu awoodo uu ku caddaynayo. Saa marka macnadu waxa weeye wuxuu kulminayaa wax kasta oo tafsiirka Qur-aanku isu taagayo qofku inuu maaragtay sheego ayuu wada kulansanayaa, ama luuqadii ha noqoto ama waxyaabihii kaleeto oo tafsiirka Qur-aanka ku xeernaa sida sababu nusuulkiisii iyo wixii la midka ha noqdo, dhammaantii markaa ayuu keensanayaa. Tafsiirka sida in loo jeedo ayaa markaa waxa weye macnuhu isugu soo ururaya guud ahaan markii la fiiriyo macaanida tirada badan oo markaa culammadu ay ku sheegeen. Qur-aanka marka la tafsiirayo oo lagu tafsiirayo luuqadiisa luuqadaan ahayn, dabcan innagu hadda Soomaali baynu nahay, luuqadeynuna luuqadda Qur-aanku ku qoranyo afka Carabiga ma aha. Culimmadu markaas tarjumay noqonaysaa. Markaa tarjumada marka culimmadu labay u kala qaadeen: tarjuma xarfiya iyo tarjuma macnawiya tafsiiriya. Tarjuma xarfiya baa laba usii kala kacaysa: xarfiya mithliya iyo hayri mithliya. Macnaha tarjuma xarfiya si guud haddaan u sheego waa qofku labada luuqo isku tarjumayo inuu dul istaago dhammaan macaanidii luuqadda la tarjumaya ay wadatay tuu ku turjumaya inuu ku keeno. Labadeeda noocba miday tahay baa marka luuqadda labadaas nooc tarjumada noocaasi Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala laguma fasiri karo. Maxaa yeelay alfaadda uu wato Qur-aanku macnihiisu luuqad kale in isku mid laga dhigo 100% oo aan dhici karin. Maxaa yeele Qur-aanku waa mucjis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaanidiisa iyo fahamkiisana ilaa qiyaama saaca buu jirayaayo. Waxaaba laga yaabaa dad hore u jiray macna Qur-aanka aysan ka fahmin dad maanta yimaada inay ka fahmaan. Marka saa darteed turjuma xarfiya guud ahaan Qur-aanka in lagu fasiro mithli ha noqoto ama hayri mithli ha noqoto ma bannaana kulliyan. Laakiin turjumada kaleeto oo bannaan waa turjuma macnawiya tafsiiriya. Iyadana waxaa loo jeedaa qofku luuqaddan uu ku fasirayo Qur-aanka inuu ku fasiro biduuni muraacaatin linadmi alasli wa tartiibihi, kelmad kelmad sidii kan la fasiraya isugu xigay isagoo aan ilaalinayn oo qaabkii meesha ugu oolaa si la mida inuu ku keeno aan ilaalinayn, laakiin muxuu ilaalinayaa macnihii guud ee ijmaaligaha uu watay. Waxaan la fasirayo macnihii duuduubka ee guudu watay ayuu ilaalinayaa. Turjuma tafsiiriya taasaa la yidhaahdaa. Marka taan innagu Qur-aanka fasirayna marka taas waaye oo luuqadii macnaha waxa weeyaan haddii Allaba kuurayo Qur-aanku uu ku soo aroray Carabiga aan ahayn marka lagu fasirayo turjumada noocaasa turjuma tafsiiriya taa weeye. Marka taan insha Allahu tacala fasiraya shuruud bay leedahay insha Allahu tacaala. Marka qofkii dee sii raba inuu raadiyo intaa ka badan isagaa insha Allahu tacaala meelaha ka hadlaysa raadin doono insha Allah. Intaas ka bacdi tafsiirka Qur-aanku wuxuu lahaa maraaxil uu soo maray. Maraaxishaastan insha Allahu tacaala way tiro badan yihin, laakiin labaan ka soo qabsanayna insha Allahu tacaala maadaama wakhtigu uu kooban yahay. Marxaladda hore waa xilligii Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabada.
Tafsiirka Qur-aanku marxalad uu soo maray markaabay ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam si gaara markaynu fiirinno, Qur-aanka waa lagu soo dejiyey. Dabiici bayna nebigu ahay sala allahu alay wasalam Qur-aanka inuu fahmo macnihiisa ijmaalan wa tafsiilan, si duuduuba inuu u fahmo, si khaasa oo gaarana markaa inuu u fahmo. Nebiga dabiici bay ku ahayd iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tallaalay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u ballan qaaday: ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Allah subxaanahu wa tacaala baa inuu Qur-aanka u ururinayo xifdigiisa u ballan qaaday, isla markaana macnihiisa u caddaynayo: uma ina calayna bayaanahu. Saas marka bay u ahayd nabiga sala allah alay slam isagu Qur-aanka macnihiisa inuu garanayo, maadaama ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haystay. Saxaabadu laakiin nabiga sal ly slam marka la fiiriyo Qur-aanka iyagu fahamka ay fahmayeen kuma sinayn, way ku kala tagsanaayeen. Inkastoo iyagu laftigoodu markii loo fiiriyay dadkii ka dambeeyey Qur-aanka say u fahmayeen ay ka badnayd dadka iyaga ka dambeeyey say u fahmayeen, maxaa yeelay luuqaddii oo asraarteeda dadka ay ka badiyeen, mawaaqicdii Qur-aanku soo degayay iyo sabab nusuulkiisii marka ay joogeen. Laakiin laftigoodu daraja waaxida kuma ahayn oo dad ku siman fahamka ay fahmayeen maaragtaayey ma ahayn dad ku siman, bal saxaabadu iyagoo luuqaddii garanayay ee nebiga la noolaa sala allahu calayhi wasalam, asbaabu nusuulkii Qur-aanka joogay waxyaabo ka mida markaa macaanida Qur-aanku waa ka gedmanayeen. Hal tusaale haddii aanu ka soo qaadanno, Cadiy bnu Xaatim radia allahu tacala canhu, saxaabigaas markay soo degtay qowluhu tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadi, xataa yatabayana lakum alkhaytu alaswadi, lakum alkhaytu alabyadi min alkhayt alaswad min alfajr, uma atimu siyaama ila leyl. Aayaddaasi markii ay soo degtay wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaatay liilan duna oo markaa cad iyo markaa mid madow, markintuu soo dhigtay su u fiiriyey habeenkii. Markii habeenkii gobol tagaba waa fiiriya bal inuu kala garto u caddaado. Kadib waagi markuu subaxii baryu nebigu u yimid wuxuu xalay sameeyey. Kadib markaasaa nebigu fahamsiiyey sal l slam wixii macnihii loo jeeday. Maxaa yeelay khaydul abyad iyo khaydul aswad dun iyo liilan looma jeedo. Luuqadda carabiga khaydku waa sax, waa liilanka, waa dunta. Kiibuu marka isagu u fahmay, laakiin waxaa loo jeeday wuxuu ahaa waaga caddaantiisa, oo markii waagu caddaado iyo markii uu madow yahay in marka waxa weeye soonkii qofka xilliga uu cunayo iyo xilliga uu joojinayo lagu kala garanayo. Macnaa saas bay marka asxaabta nabiga sal ly slam qaar ka mida markaa macaanida Qur-aanku markaa uga gadsoomaysa. Xilligaa marka iyo marxaladda uu soo maray tafsiirku waa marxaladdii xilligii nebigu noolaa sal ly slam iyo saxaabada. Maraajicda loogu noqdaa maxay ahaayeen? Culimmadu waxay leeyihin afar marjac baa loogu noqon jiray tafsiirka Qur-aanka midkood: Qur-aanka in Qur-aan lagu fasiro, Qur-aanka inuu nebigu fasiro sala allahu calayhi wasalam, ijtihaad iyo quwat listinbaad in lagu fasiro, iyo marjac afraad ay ku dareen culamaa macnaa culum Qur-aan ragga ka warramay culamada qaarkood ahaa ahlulkitaabka in loogu laabanayay wixii markaa diinteennu ayan tafsiir u sheegin oo iyaga ku saabsan, wixii markaa iyaga tafsiirisan iyaga loogu laaban jiray. Afartaa midkood bay ahaayeen maraajicda loogu noqon jiray tafsiirka Qur-aanka xilligii nebiga sala allah alay wasalam iyo saxaabada markaa ay noolaayeen. Tan koowaad waa Qur-aanka in Qur-aan lagu fasiro oo meelo Qur-aanku markaa waxa weeye si duuduuba u sheegay, meelo kale markaa Qur-aanku inuu ku caddeeyo in dib loogu laabto. Way tiro badan yihiin, laakiin wakhtiga oo kooban dartii insha allahu tacaala hal tusaale un baan ka dul istaagaya. Qowluhu tacaala, Alle subxaanahu wa tacala markuu ka hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxillat lakum bahiimatu lancaami ila maa yutla calaykum gayri muxilli saydi wa antum xurum. Aayaddaasi waxay sheegtay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ka warramay in laysu xalaalinayo bahiimatul ancaamkii ilaa wixii la akhrin doono mooyaane. Waxa la akhrin doonaa marka muxuu yahay? Qur-aanka ayaa Alle subxaanahu wa tacaala aayad kale ku caddeeyey: xurimat calaykum almaytata waddama walaxmu alkhinziiri Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnadiixatu wamaa akala sabc. Wixii laydinku akhrin doono mooye wixii kale waa idin xaal marka la yidhi, aayaddan kalea markaa caddaysay oo marka qur-aankii qur-aan marka ayaa caddeeyey. Marjaca labaad wuxuu ahaa nebigu inuu fasiro sala allahu calayhi wasalam. Alle subxaana wa tacaala isagaa sheegay inuu qur-aanka caddaynayo, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacalahum yatafakkaruun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, waanu kugu soo dejinnay adiga dikriga iyo qur-aanka aanu kugu soo dejinnay, oo dikriga qur-aanka loo jeedaaye. Sababtu maxay tahay? Litubayina linnaasi, laamu tacliil baa la geliyey. Cillada lagu soo dejiyey nebiga sal ly slam waa inuu markaa dadka u caddeeyo wixii maa nuzila ilayhim, wixii lagu soo dejiyey. Marka qur-aanku waa nebigu sala allah alay slam qur-aanka wuu fasirayey, macnihiisana markaa wuu caddaynayey. Waa wax dee aadna u tiro badanoo culammada markaa axaadiista nebiga ururisay kutubtooda waa adiga arkayo, maxaabaa ku jira kitaab la yidhaahdo kitaabu tafsiir alqur'aan, oo markaa waxay ku ururinayaan dhammaan axaadiistii nebiga sala allahu calay wasalam uu qur-aanka ku fasiray. Marka aad iyo aad bay u tiro badan tahay ee nebigu su u fasiray sal ly slam. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa, rasuulku markuu fasiraya muxuu yidhi? Alaa ina alquwata alramy, alaa ina alquwata alramy. Quwada la sheegayo aayaddu ay caddaysay nebigu muxuu ku fasiray sal ly slam? Inay tahay ganitaanka iyo shiishka qofka muslimka inuu barto si xabadiisu dhulka inuu dhicin ee markaa waxa weeye ay gaalu disho. Waa hal tusaale, aad bay u tiro badan yihiin, laakiin halkaa tusaale baan kaga kaaftoomi karaa. Culimmadu markaa su-aal baa jirta isweydiiyeen: nebigu sala allahu calayhi wasalam qur-aanka dhammaantii ma fasiray mise ma fasirin? Laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin: rag odhanaya nebigu sala allahu calay wasalam qur-aanka dhammaantii waa fasiray, iyo rag odhanaya dhammaantii ma fasirin. Labadaa qowl ayay culimmadu leeyihiin. Qolo walbana markaa daliil bay wataan. Daliilkaa inaynu ku diristaagno qolo walba inuu niqaashno waqti dheer bay u baahan tahay, laakiin qowlka mutawasidka u dhexeeya ba culimmada qaarkood muxaqiqiinta ku tagaan oo waxay leeyihiin waa qowl u dhexeeyo, nebigu qur-aanka waa fasiray wax tiro badan oo ka mid ah, laakiin nebigu sala allahu calayh wasalam qur-aanka dhammaantii ma uusan fasirin. Waxaana kuugu daliilaba dee qur-aanka inuu ku jiro waxyaaba marka Ilaahay subxaana wa tacala cilmiga tafsiirkiisa iyo cilmigiisa Ilaahay la gaaryahay. Ibnu Cabbaas sida uu caddeeyey radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: altafsiiru calaa arbacati awjuh. Tafsiirku wuxuu ka yimaadaa afar weji buu ka yimaadaa. Wuxuu leeyahay: wajhun tacrifhu alcarabu min kalaamiha, waa tafsiir carab, maadaama qur-aanku uu carabi uu ku soo degay, carabi luuqadeeda iyo afkeeda ay ku garanayso oo qof kastoo carabi oo saliiqihi luuq ahaanuu ku fahmayo. Waayahay. Mid labaad wuxuu yidhi: tafsiirun laa yucdaru axadun bijahaalatihi, waa tafsiir qofna oo muslima aan loogu jahlayn, loogu cudurdaarayn inuu jaahil ka noqdo. Oo waa maxay? Dee qof kasta oo muslima dee salaad waxa loo jeedo, qur-aanku markuu ka warramayo lafdiga salaad wuxuu u jeedo inuu garanayo cibaadada addoonka Ilaahay lagu caabuday inay tahay, qof muslim oo jaahil ka noqon karaa ma jiro. Iyo tafsiir ay garanayaan culammadu, dadka macnaha wax culammada ah oo adduunka ay keliya tafsiir ay garanayaan. Wa tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah, iyo tafsiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii og yahay. Marka qowlkaasi waa qowl muctadila oo dhexdhexaystay labadii qowloo culummadu marka ay ku tageen inaan nidhaahno rasuulku sala allahu calayh wasalam qur-aanka badankii waa fasiray, laakiin waxyaaba uusan fasirin markaa way jiraan. Haddaan daliil kale kuu soo qabto oo xoojinaya warkaa, waxaa sugan asxaabu Muxamed ridwaanullaahi calayhim bacd alaaya tafsiirkooda aaraadooda inay iskhilaaftay, oo macnaha saxaabisaan aayadda ku sheegay, saxaabi kalena sidan uu ku sheegay. Marka haddii nebigu caddeeyey sala allahu calay wasalam dhammaan qur-aanka macnihiisa, dee asxaabtan iskuma khilaafeen, maxaa yeelay meel naskii rasuulku yaallo saxaabi ra'yigii marka iyo ijtihaadkii ma sheegeen. Marka taa waxay daliil usii tahay nebigu sala allahu calay wasalam dhammaan qur-aanka tafsiirkiisa inuusan caddayn, laakiin intiisa badan qur-aanku markaa nebigu sal ly slam waa uu caddeeyey. Waxyaabaha ay keensanayso si duuduuba haddaan si sariica u marana, qaabka nebigu u caddeeyey qur-aanka u fasiray haddaan si sariica u maro, bayaanulmujmal, shay duuduub ahaa nebigu inuu si tafsiila u sheegay. Tusaale waxaa ah salaada oo kaleeto waaqim iyo zakada oo kaleeto, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata baa qur-aanka ku soo aroortay.
Laakiin salaadaha shanta xilli ee la kala tukanayo, mid walba inta ragca ay tahay, adkaarta la akhrinayo, waxaas Qur-aanka kuma yaalaan. Mujmalkaa salaada tukada ah nebiga caddeeyey sal ly slam. Zakaduna marka waa si kaleeto, waa sidaasoo kaleeto, waa la mid. Nebiga sala allah alay slam baa inta lagu xooluhu ku degagelayaan, inta laga bixinayo, waxaasoo dhan markaa nebiga caddeeyey sal ly slam. Marka ijmaalkaas waxaa kaloo soo gelaya tawdiixu lmushkil, meel macnahaysu aysan caddayn rasuulku inuu caddeeyo. Waa aayad inuu soo marayn oo kaleeto ahayd, xataa yatabayana lakum khaydu labyadi min alkhayd alaswad. Waxaa ka mid a takhsiiskii inuu shay mana waxa weeye caam ahaa sunnaha nebigu marka ay khasisto. Waxaa ka mid ah inay qaydo shay mutlaq ahaayoo iska sii daysnaa sunnuhu inay xirto. Tusaalayaal bay u baahan yihiin, wakhtigoo kooban ma gaari karo. Waxaa ka mid ah bayaanu macna lafdi oo mutacalliqihi, inuu nebigu caddeeyo lafdiga macnihiisa loo jeedo inuu caddeeyo, aayaddaynu soo maraynay oo kaleeto. Ama mid kaleeto kasii waadaxsan haddaynu sheegno, Ilaahay wuxuu leeyahay: assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Tuuggii iyo qofkii ninka ahaa iyo tuuggii islaanta ahayd gacanta gooya, gacanta aydiyahuma, gacmahooda gooya. Gacantu xaggee tahay? Gacan intoo dhan baa loo yaqaanaa in midigta laga bilaabayo horta rasuulka caddeeyey, weliba gacantao dhan la goyn, intan lasii goynayo, intaasoo dhan waxa weye horta gacantu tayo tahay, ile qofka laba gacmood buu leeyahay, in midigta laga bilaabayo. Ma gacanta o dhan ma maya, intan keliya lasii la goynayo. Waxaasoo dhan yaa sii caddeeyey? Nebiga sala allah alay slam. Waxaa ka mid ah axkaam zaa'ida oo aanba Qur-aanka ku olayn, sunnaha nebigu inay la timaado saa u caddayso. Sida waxaa ka mid ah oo kaleeto zakaatulfidriga kuma taallo Qur-aanka. Waxaa ka mid ah miiraathuljadda, ayayo inay dhaxalka wax ku leedahay. Waxyaabahaasi waa sunnadaa la timiyo markaa caddaysay. Waxaa la mida oo kaleeto inayba waafaqdaho sunnadii ay la timaado macnihii Qur-aanku uu la yimi markaa macno la mida. Waxaa ka mid ah nebigu ley sal slam: laa yaxilu maal imri'in muslimin ilaa bitiibi nafsin minhu. Qofna qof uma xalaalaha walaalkii inuu xoolihiisa qaato ilaa naftiisa raalli ku amaahe. Qur-aankay markaa xadiisku waafaqsan yahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Macnaha waxa weeye intaasoo noocba inay u fasirto marka ayaa laga yaabaa. Ijtihaadkuna wuxuu ahaa dariiqa labaad oo markaa jiray masaadirtii jirtay xilligii nebiga sala allahu caleyh wasalam, oo bacda saxaaba haddii ay nebiga ayan la joogin ijtihaadku meeshuu bannaanaa xilligii marka aan ka hadlayno xilligii nebiga sal ly slam, ninka saxaabiga inuu ijtihaado oo waxa weye ijtihaadu la yimaado waa markuusan rasuulka la joogin sal ly slam. Amaa markuu rasuulka la joogo, ninka saxaabiga ah ama qofka saxaabiga ijtihaad uma furayn, maxaa yeelay wixii diin uusan garanayaa la rabaa inuu weydiiyo nebiga sal ly slam. Laakiin asxaabtu markii nebiga ay ka maqnaayeen, isla markaana ay arrinta aydan u helin markaa daliil, markaa way ijtihaadi jireen oo macnaha waxa weye say markaa la noqoto ayay markaa iyaga oo dee nusuusta sharciga ah ay markaa ay waxay arrinta tani ay u eg tahay ay markaa haleeshiinayaan ayay markaa samayn jireen. Waynu ka tegaynaa mastarka afraadna, waxaana kitaabku ahaa isaga maadaama uusan mastar muctamad ahayn waynu iskaga tegaynaa. Asxaabtu waxay lahaayeen markaa rag ku caana tafsiirka. Imaamu Suyuudi raxmatullah caleyh fi litqaan wuxuu soo guuriyey asxaabta inay 7 saxaabi, 10 saxaabi inay ugu caansanaayeen tafsiirka Qur-aanka. Macnaheedu maaha tobankaas keliya ka yaqiinay. Asxaabta nebigu tafsiirka Qur-aanka waa wada yaqiineen, laakiin dee waa lagu kala dheereeyey, waa lagu kala horreeyey. Marka tobankii ugu caansanaa oo aad wax looga soo guuriyey ayuu markaa sheegay: khulafaa larbaca, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, Ibnu Mascuud baa shan ku ah, Ibnu Cabaas oo lix ah, Ubay ibnu Kacab oo toddoba ah, Zayd ibnu Thaabit oo sideed ah, Abu Muusa Alashcari oo sagaal ah iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr oo 10 ah. Tobankaasuu soo guuriyey. Weliba tobankaasi waa kusii kala badnaayeen. Khulafaa alarbaca saddexdii hore, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, tafsiirka laga soo guuriyey waa yaryahay. Amaa khulafaa alarbaca tafsiirka cidda laga soo guuriyey ugu badan waa Cali radia allahu tacala canhu. Sababo keensanaya baa jiray. Khulafadii hore xilligii ay noolaayeen oo ay aada ugu mashquulsanaayeen arrinta khilaafada. Waxaa kaloo ka mid ahaa xilligii ay noolaayeen oo waxa weeye iyaga mashaahiiru saxaaba ay dhex joogeen, oo markaa maadaama iyagu ay mashquul ahaayeen in badan wax loo aadin asxaabta kale ee nooleed oo tafsiirka aad u taqaanay iyaga markaa la aadayay. Waxaa ka mid a geeridooda oo ka horreysay tii Cali. Intaasoo dhamma waa asbaabo keenaya, laakiin Cali radia allahu tacaala canhu waxyaaba markaa keensanaya baa jiray isagu markaa tafsiirka inuu ku caanbaxo raggaa kale macnaha la'aantood. Oo waxaa ka mid a isagu waa ka dambeeyey, oo maxaa yeelay mar kasta oo taariikhda islaamku ay soo durugtaba Tafsiirka Qur-aanka inta loo baahanayo way ka badnayd midii hore, maxaa yeelay dad baa soo islaamaya luuqadda Carabiga aan aqoon. Marka mar kasta baahi iyo xaaji baa loo qabay in la helo markaa caddayn ka badan tii hore jirtay. Marka xilligaa maadaama uu soo gaaray Cali radia Allahu tacaala canhu, wax badan baa markaa tafsiirka Qur-aanka isaga la weydiiyey. Marka waxyaabahaas caamu marka ku ahaa. Raggan kaleeto iyagana Imaamu Suyuudi wuxuu leeyahay oo ka soo haray baqiyada lixda soo hartay, laftirkooda waa ku kala caansanaayeen, oo saddex ka mid ah baa marka ugu sii caansanaa: Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu, iyo Ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu, iyo Ubay ibnu Kacb radi Allahu tacala canhu. Marka afartaas baa 10-ka ugu sii caansanaa saxaabada Nebiga sal ly slam Qur-aanka markaa tafsiirkiisa. Mid walba haddee turjumo iyo taariikh u baahan yahay. Dabcan waqtigii cishuhu waa la gaaray baan filayaa, waa iga dhammaaday, ma waaba dhaafay xilligiisii. Dabcan madaaristii maanan gaarin. Madaaristii ugu caansan haddaan soo ururiyo 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo, saddex madaraso ayaa ugu marxaladaas waxay haddaan ka gudbo, cafwan, waa marxaladii tafsiirku uu soo mariyay xilligii Nabiga iyo saxaabada. Marxalada labaad waxay ahayd waa casru taabiciin. Casru taabiciin bay ahayd marxalada labaad uu soo maray. Kuwa ka dambeeyena way jireen, laakiin labadii marxalado aan sheegay baan kaga haraya insha Allahu tacaala. Marxaladu taabiciin markuu Qur-aanka tafsiirkiisu soo gaaray, madaaris baa samaysantay, madaaris tafsiirka Qur-aanka laga barto. Saddex madarisaa ugu caansanaa. Asxaabtii hadda aynu sheegayno afarta ahaa ee Imaamu Suyuudi uu yidhi iyagaa ugu sii caansanaa tafsiirka, saddex ka mid ah madaarista lahaa. Cali ka reeb, waa saddexdii kale weeye: waa Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu, Ibnu Mascuud radi Allahu tacala canhu, iyo Ubayi ibnu Kacab radi Allahu tacala canhu. Saddexdaas baa ugu caansanaa oo madaarista macnaha waxa weeye lahaa. Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu madrasadiisu Makay ka olayd. Madrasat Ibnu Cabaas fi tafsiir waxay ku olayd markaa Maka ayay ku olayd. Rag badan markaa ayaa jiray oo tafsiirka ka qaatay. Saciid ibnu Jubayr uu ka mid ahaa, Mujaahid ibnu Jabr uu ka mid ahaa, rag noocaas oo caan ah. Cikrama ayaa ka mid ahaa oo mawlo isaga uu lahaa ahaa. Cikramadii saxaabiga maaha, waa Cikrama Albarbari, waa nin buu ahaa mawla isagu uu xoreeyey oo waxay ku noola macnaha Maqrib Islaami dadkii ku noolaa marka ahaa weeye. Raggaasaa ugu caansanaa ee raggii wax ka qaatay. Madrasada labaad waxay ahayd madrasadii ku oleed marka iyaduna Madiina. Ubay ibnu Kacb radi Allahu tacaala canhu baa iyana waxa asaasay oo sheekh ka ahaa. Waxaa ka ugu caansanaa raggii wax ka qaatay Abulcaaliya, Maxamed ibnu Kacb Alquradi, Zayd ibnu Aslam iyo raggaas iyagana marka ugu caansanaa. Madrasada saddexaad waxaa ahayd tii ku oleed markaa Ciraaq. Waxaa asaasay Cabdullaahi ibn Mascuud radi Allahu tacaala canhu. Waxaa ugu caansanaa raggii wax ka qaatay Calqama ibnu Qays, Masruuq, Alaswad ibnu Yaziid, Murat Alhamadani, Caamir Ashacbi iyo rag kala mid iyo Xasan Al-Basri. Raggaasaa marka ugu caansanaa. Marka guud ahaan xilligaasna wuxuu ahaa marxalada labaad oo tafsiirku marka uu soo maray. Waxaa kusii xigtay marka marxaladii kasii dambeysay tadwiinka marka uu gaaray. Marxalada kasii dambeysay insha Allahu tacala mararka iyo meelka noqon doontaa. Aad baan usii dheeriy, waa mahadsantihiin. Waxaan keliya ku xoojinaya oo ku daraya, dabcan dulaabta cilmiga iyo arrimaheeda waa lala hadlay. Sheekh Xuseen xafidahu Llahu runtii kelmad buu yidhi aada u muhiima, waana looga baahan yahay. Intii Maxamed sii raacsiiyeen, Sheekh Maxamedna waa sii tawkiidinaya, oo ah qofku cilmiga inuu u barto han sare, uusan ahayn cilmi dhigood u baree. War cilmi dhigoodna u baro, cilmina u baro, oo casharka markaad maanta marto yuu dib kugu soo noqonoo adigu noqo berri inaad adigu shiikh noqoto oo dadka barto, macnaha guntiga ku xidho. Ee cilmi dhigood isaga dhegeyso, intaas soo jeer baan tafsiir dhegeystay niyo haddana ma aqaani. Dee waxay la tahay arrinkaasi waqtigiina wax badan baad dhumisay baa laga yaabaa. Ajar iyo khayr waa heshay dabcan dhegeysigiisa, laakiin qofka muslimka waa inuu han sare leeyahay, meel sare uu gaaro. Taa waxa weeye dabcan waa tan ardayda. Waxaan kusoo khatamaya culimmada laftigeeda, dee kelmad bay le in la yidhaahdo maaragtay dee sidii laga rabay dadka cilmiga markaa inay u baraan, tawaaduc inay ula yimaadaan, inay ilaaliyaan, oo cilmigu wuxuu u baahan yahay macnaha waxa weeye daa'imnimo iyo maaragtay in dadkii maaragtay la jeclaysiiyo. Taa laftigeeda marka anuu culimmada u dardaarmayo leeyahay laftigooda in looga baahan yahay booska culimanadu markaa 100% inay buuxiyaan. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warxmatullahi barakaatu.